Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, waa waxbarashadeynii fogaan darsiga ahayd, fasalka lixaad, af Soomaali. Maanta waxaan qaadanaynaa lihidda. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay lahaansho, wax lihid. Waxqabadka koowaad, ardayay, waxa aad ka jawaabtaan weydiimahan soo socda. Waa maxay lihid? Lihid maxaa la dhahaa? Erayadan fiiri oo hoos ka xariiq ereyga tilmaamaya lahaanshaha ee ku jira weerta. Ereyga koowaad muxuu yahay? Gurigayga bay timid saaka. Qalinkaagii ayaa saaran miiska. Qalinkaagii ayaa saaran miiska. Gabartii Ciise waa ay xanuunsan tahay. Intaas ayaa la rabaa inaad hoos ka xariiqdaan lahaanshaha ku jira. Lahaanshaha ku jira qayb ka mid ah aan isku dayno, tusaale ahaan inaan hoos ka xariiqno. Gurigayga bay timid saaka. Lahaanshaha ku jira waa gurigayga, eyga waay gurigayga, gurigaaga. Marka casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay lahaansho. Fahamka casharka: lihidda waa erey ku tusinaya ama kuu sheegaya qofka ama shay wax leh. Muxuu ku sheegayaa? Qofka ama shay wax leh. Taas micnaheedu waxa weeye sidan: waxaan anaa, anigaa leh. Anaa leh iyo anigaa leh waa isku mid. Marka qofku uu aan ku celiyo halkaas, markaa qofku waxa uu tilmaamayaa eray kuu muujinaya lihid. Lihidda qaybta koowaad ayaan baranaynaa, ardayay. Kow, magac u yaal lahaanshaha. Waa lihidda qaybta koowaad. Magac u yaal lahaanshaha waxa uu muujinayaa lahaansho iyada oo la isticmaalayo lahaansho gaar ah iyo mid guud. Lahaanshaha ayaa laba qayb loo qaybiyaa: lahaanshaha gaarka iyo midka guud. Marka qaybta koowaad ee lahaanshaha, magacyaalka lahaanshaha ayaan qaadanaynaa, ardayay. Tusaale, lahaansho gaar ah iyo lahaansho guud ayaa idinkaaga muuqda halkani. Kani waa buuggeyga. Waa maxay? Waa lahaansho gaar ah. Inay gaarta maxaa muujinaya? Kani waa buuggeyga, geega ayaa muujinaysa, waa wixiyga, waa macnaha waa qof ayay khaas u yihiin. Kani waa buuggeena, si guud ayaa loo leeyahay buuggaas. Tusaale xiga, kani waa buuggeeda. Maxaa caddaynaya? Geeda. Kani waa buugtooda, si guud iyo si gaar. Kani waa buuggaaga. Kani waa buuggooda ama buuggiina. Kani waa buuggiisa. Kani waa buuggooda. Haddaba waxa aan halkan ku aragnaa xarfo muujinaya ama na tusinaya lahaansho keli ah. Buuggayga markaa dhahaysa, maxaad dhahaysaa? Eyga. Buuggeeda, buuggaaga, buuggiisa. Erayadaasu keligood ma istaagi karaan ee waxa ay gadaal ka raacaan magac ama eray magacuyaal ah. Sidaa oo kale marka ay wadar yihiin, micnaha marka ay jamac yihiin, waxaa raaca xarfaha eena. Buuggeena markii la dhahayo camalay ahayd, buuggooda, ooda ayaa raacayso, buuggiina, iina ayaa raacayso ayaa loola jeedaa, ardayey. Haddaba lahaanshuhu waxa uu gadaal ka raacaa magaca kan wax leh.
Kan wax leh ayuu gadaal ka raacaa. Siduu uga raacaa? Aan dib ugu noqono tusaalihii. Magaca kan wax leh ayuu gadaal ka raacaa ayaa lagu yidhi. Waa kana buuggeyga. Yaa wax leh? Lahaanshaha waxaa muujinaya eyga. Haye, buuggeena, geena maxay muujinaysaa? Lahaansho. Gadaal ayay ka raacday lahaanshaha buugga ama shayga ayay gadaal ka raacday. Waxaana loo yaqaan gadaal raacayaal magac. Maxaa loo yaqaan? Gadaal raacayaal magac. Haddaba waxaan u gudbaynaa, ardayay, lihidda qaybta labaad. Inta aanan u gudbin lihidda qaybta labaad, lihidda qaybta koowaad maxay ku saabsaneed, ardayay? Aan dib u milicsano. Lihidda qaybta koowaad waxay ku saabsaneed lihid tilmaamaysa magacuyaalka lahaanshaha. Tan xigta ee qaybta labaadna waxa ay tilmaami doontaa, lihidda qaybta labaadna waxa ay tilmaami doontaa lihidda marka ay ka abuuranto laba magac iyo wixii ka badan. Lihiddu marka uu ka abuurmo laba magac ama wixii ka badan waxaa weeye magacyada qaata astaanta lahaanshaha. Tusaale 1: halkaas ayay degan tahay gabadhii Geelle. Waa laba magac, gabadhii Geelle. Tan labaad, tusaalaha labaad: degmada Taleex ayay ku nooshahay ina Cumar. Ina Cumar maxaa loo yidhi? Cumar ayaa dhalay waaye. Ina Cumar, gabadhii Geele. Lahaanshaha maxay muujinaysaa? Gabadhii Geele, gabadhii Geele inay tahay ina Cumar, Cumar ayaa dhalay camal waaye. Tusaalaha saddexaad, ardayay: shalay waxa aan la kulmay ilmihii Samatar. Ilmaha ayaa dhalay Samatar. Ilmihii Samatar maxay muujinaysaa marka? Inay yihiin ilmihii lahaansho camal ay muujinaysaa. Jumladdan waxaa ku jira lahaansho ah ilmihii Samatar. Tusaalaha afraad: gaarigii Sharmaarke waxa uu ku dhacay waddada. Gaarigii Sharmaarke ayaa, gaarigii iska leh Sharmaarke. Lahaanshaha meesha ku jira muxuu yahay? Lahaansho laba magac ayaa ku jira, gaarigii Sharmaarke. Tusaalaha shanaad: ilmihii reer Ibraahim way nabad qabaan. Meesha maxaa ku jira? Laba magac ka badan oo muujinaya lahaansho. Maqaayadii reer Cali, maqaayadii askare reer Cali lahaansho ayay muujinaysaa, way gubatay. Gurigii reer Axmed waa la iibiyey. Lahaanshaha maxaa? Guriga waxaa iska lahaayeen reer Axmed, gurigii reer Axmed. Waxqabadka labaad, ardayay, waxaa la idinka rabaa inaad ka jawaabtaan weydiimahan soo socda. 1, sheeg macnaha lahaanshaha. Ereygan lahaanshaha micnihiisa ayaa laga rabaa. Su-aasha labaad: maxaa lagu gartaa lahaansho gaar ah? Sheeg gadaal raacayaasha magacuyaalku. Su-aasha saddexaad: sheeg gadaal raacayaasha magacuyaalka. Afraad, keen saddex tusaale oo muujinaya lahaansho ka abuurma laba magac iyo saddex magac. Waan soo qaadanay, ardayay. Waxaa laydinka rabaa saddex tusaale oo la mid ah kuwii aan soo qaadanay oo muujinaya lahaansho saddex magac iyo laba magac. Waxqabadka saddexaad: waxa aad erayadan ku buuxisaan lahaansho waafaqsan magaca hore. 1, isagu ma bartay. Anigaa buuxinaya tusaalaha koowaad. Isagu ma bartay maxay noqonaysaa? Casharkiisa. Ilaa casharka yaa leh? Waxaa leh isaga. Isagu ma bartay casharkiisa. Sidaas si la mid ah ayaa laydinka rabaa inaad u buuxisaan qeybahan kale ee soo socda. 2, iyadu wiil xariijin ma arag Beryahan. Saddex, innagu walaal xariijin baan u tegaynaa beri. Afar, Axmed iyo Nasro waalid xariijin bay ka dambeeyaan. Su-aasha shanaad, annagu xariijin aabbe xariijin baan raacaynaa. Maxaa laydinka rabaa? Meelahan xariiqan inaad soo buuxisaan oo aad ku buuxisaan lahaansho. Isku xira weerta. Waxqabadka afraad, waxa aad weeraha ku hor qortaan magaca lahaanshahooda. Tusaale, geel baad leedahay, qalin bay leedahay, shan dad baan leeyahay. Waxqabadka afraad, waxa aad weeraha ku hor qortaan magaca lahaanshahooda. Tusaale, geel baad leedahay. Lahaanshaha ay muujinaysa maxaa waaye? Geelaaga. Geelaaga. Tusaalaha labaad ayaan bixinaynaa, ardayay. Labaad, qalin bay leedahay. Maxay noqonaysaa? Qalinkeeda. Qalinkeeda. Sidaasi la mid ah ayaa la idinka rabaa. Sidaasi la mid ah ayaa la idinka rabaa qeybaha haray, ardayay, inaad uga shaqaysaan. Shan dad baan leeyahay. Afraad, beero baad leedihiin. Shanaad, kursi buu leeyahay. Lixaad, walaalo baanu leenahay. Toddobaad, saaxiib ayay leeyihiin. Waxqabadka shanaad, ardayay, waxa aad ereyada qoyska ku jira ka doorataan erayo kuna buuxisaan weeraha ay ku habboon yihiin. Sanduuqa waa kanaa, halkan waaye. Shaqaalihii beeraha Jaamac, shaqaale beerta Jaamac way dhan yihiin. Adigaa lagaa rabaa inaad ku buuxiso midda saxdaa. Ma tanaa mise waa tan? Tii lagaa oo sax ah oo lahaansho muujinaysa halkan ayaad gelinaysaa. Tan labaad, ma aragtay? Adaa lagaa rabaa meeshaas inaad buuxiso. Ayaa shidaal beelay badda xariijin markabkii Jabaan mise markab Jabaan? Midkii saxda ah geli meeshan xariijinta ay ka muuqato. Tan afraad, waxaa i casuumay xariijin, waxaa bokiska ama ku jira geli meesha bannaan. Shanaad, maanta waxaa nala soo degay xariijin, ku buuxi meeshaas ereyga hortiisa ku yaala, ardaye. Waxqabadka lixaad, waxa aad weero gelisaan ereyada lahaanshaha magac muujinaya ee hoos ku qoran. Gogosheedii, ina Sheekh Badar, baskaaga, diyaaradihii dalka Ruushka iyo ereyga u dambeeya oo ah dhakalkii. Marka waxaa lagaa rabaa inaad geliso weero muujinaya lahaansho magac. Mahadsanidiin, ardayay, dhammaantiin. Casharka ha la iska soo aqriyo, waxqabadyada guud ahaanna si wacan ha looga soo shaqeeyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.